Deegaanka hablaha iyaga qaaliga ah ee Kulmiye ee xisbigan Kulmiye uu ku dhaarto, qof kastoo halkan guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan ee guluubka ay hogaaminaysa saaxiibaday Samsam ee koonfurta Hargeysa, aan idhaahdo waa reer Hargeysa une, aan idhaahdo madashan ay reer Somaliland isku arkeen ay reer Hargeysana xoog badan ku leeyihiin. Dhammaantiin saxaafadda, inamada miidiyaha, cid kastoo halkan ka soo qayb gashay, magaceena meeqaamkiinaan ku salaamayaa. Dad badan baa hadlay, hadalkana inta badan inteeda way isdhigtaa. Dad aan islaa u jawaabtido aad sidaa u dul carartidna soorteekey baa iigu horreeyey Liibaan. Marka caawa jawaabista raggaa lehe waxa weeyaan uun qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Ilaahay bayna siiyey, dhiig badanna waa loo daadiyey. Calankan tawxiid kale waa loo ooyey oo waa loo goblamay oo weer baa loo xidho oo waddankaa loo rogo oo looga tallaabay. Markaa ninku ciyaaru yahay, qof kasta oo calankan wax ka sheega, haddaad historyga dib u baadhaan baad eegto, weliba dadkeena calankan leeyahay reer Somaliland, qof kasta wax ka sheega ma raago. Calankan ciyaar maaha, dad baa ciil u mutay. Marka calanku qof kastoo eega ka faa'idi maayo, insha Allahu maalin aan fogeyna caalamku ka muuqan doonaa. Madaxweynaha iyo qaranku way dadaaleen, waxaynu sugaynaa waa ictiraafkii Ilaahay inooga soo dhawaajiyo. Ducada iyo tawxiidka inoogu dara inuu Ilaahay calankeenna caalamka mid ka muuqdo uu Ilaahay ka dhigo. In badan baynu soo samraynay, laakiin meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Kulmiyana dhici maayo, wuu dhisnaanaya oo Kulmiya wuu guulaysanaya. Kulmiya inuu guulaysanayo cadceed saxa laguma qarin karo, wuu guulaysanaya. Qolada Wadani ee moodaysa in kursiga bannaan laga qaadanayo, adeer, kursiga ninkii cod hela unbaa ku fadhiisanaya. Kulmiya hore wuu guulaystay, haddana wuu guulaystay, iminkana wuu guulaysanaya. Dadkana Ilaahay baa xaqa qaado. Nin dhibaato u maray oo u gaajooday oo suulku dhexda u gooyey oo dhibaato badan u maray oo u dagaalamay iyo ninaan habeenna ooho u odhan meel waxba kuma qaysanaya, inay iska hayeeyaan baa fiican oo calanka raggii u halgamay loo daayo. Markaa Kulmiye wuu guulaysanayaa. Inuu maanta guulaysanaya markama shakisiniye, waxaa isleeyahay 30-ka sane soo socda qaranka isagaa hogaaminaya insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan Kulmiye iyo guulihiisa kaga gudbayaa. Dad baa moodaya Kulmiye inuu kala tegayoo nimankii halkan ka jabay ee dowladdii Siraayey sidii rida ee ridi kari waaye ka yaacay ee islamarkiiba boosaskii rag uga kacay ee loo magacaabay, iyo niman qaranka in badan xil ka soo qabtay oo qanci waayey. Anigu kursiga ninka ka qanci waaye ma jeceli, ku kastoo meeraysanaya waa neceba. Maalintuu Ilaahay kuu qoray anigana markaa iga qura hablaha reer Kulmiyow, maalinta kursigaa ka tago Kulmiyaan sii ahaanaya. Anigu cadhaan maayo, maalmahaygiina waan ka qaatay, kaymadayna waan garab taagnaanaya. Adigu inaad waxesho maaha, waa inuu calankan waxelo, xisbigaaganna waa inuu jiro, qof kastana xilka maalmuu qabanaya. Marka anigu maanta yeelan maayo, awalna Kulmiyaan ahaa, iminkana Kulmiyaan ahaanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka kale ee xisbiyada ka imanaysa, saaxiibaday Samsamna, waxay arkayaan halkan inaanay waxba aanay oolin, saasa xisbiga loogu soo biiriya Kulmiye guushiisa insha Allahu. Qofkii inuu diga bogasho ceeb maaha, laakiin intaad weligaa yallaa halkaa Samsam weligeed yalleed qarankay jeclay. Anigu telefoonkaan kala xidhiidhay Samsam markaan arkay qarankiisa u jeceshahay. Saaxiib baanu ahay, inan aad iyo aad u qaaliya weeyaan, iyadiyo kooxdeeda waa soo dhaweynaya, iyadiyo bulshadeedaba. Samsamay, Kulmiye wuxuu dabeecadu leeyahay qof kasta halku fadhiyo uga kacaa hablaha Kulmiye. Markaa walaal, soo dhawow baan ku leenahay, aad iyo aad u soo dhawow.